Ma jirto. Gabadhu ayadoo waxbarashadeeda wadato way guursan kartaa, reerna way dhisan kartaa. Waa inay ayadu managementiga ku wanaagsan tahay gabadhaasi, ay maareyn kartaa gurigeeda iyo shaqadeedu. Haddii intaasi maareysato, waxay noqon kartaa gabar guuleysato, shaqaysato, reerkeeduna dhisan karto. Haddii isla managementigu ka xumaado, qofka bilcaadanka xataa hadduu managementigu ka xumaado, waxay saameyn ku leedahay in uusan wax badan soo saari karin oo hooshii dhan loo dirsaday ama tii uu ka shaqeynayay ama tii gurigiisuba uu managementigu ku wanaagsan. Waxaas leeyahay gabadha haddii managementigu ku wanaagsan tahay, reerkeeduna way dhaqan kartaa, waxbarashadeeduna way sii horumari kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinkugu talagashay TV-ga STV Soomaaliya. Barnaamijka maanta waxaa idin soo jeedin doona anigoo ah Firdowse Maxamed. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Ustaad Ayaan. Ustaad Ayaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexaan iyo xirfadaada shaqo?
Magacayga saddexaan Ayaan Daahir Maxamed. Xirfadeydu waa xirfadda macalinimada. Waxaan wax barasho waxaan ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed oo wax ka dhigato oo wax ka dhigto iskuulada public-ga ah. Heerkaygii waxbarasho iyo heerkaygii Jaamacadda Ummadda labadoodaba, bachelorkayga iyo masterkaygaba waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan u shaqeeyaa iskuul public ah, waxaana ka dhigaa maadada xisaabta ah. Sidoo kale master ahaan haddeetaan heerkayga ugu sareeyana waa master.
Aada u mahadsantahay, Ustaad Ayaan. Goormee kusoo biirtay macalinimada?
Macalinimada waqti dheer ayaan ku shaqeynayaa. Aniga waxaan kusoo biiray 2018-kii.
Maadaama aad tahay gabar, maxaa caqabada oo kala kulantay macalinimada?
Wallaahi maasha Allah, waaba shaqada ugu wanaagsan oo aan isdhihi karo gabar Soomaaliyeed way qaban kartaa. Wax caqabad ah oo ay leedahay ma jirto, waayo waa waqti yar oo aad shaqey kartaa, waqti yarna reerkaagii iyo noloshaadii kale xataa wax kale ayaad sii baran kartaa. Waxaan isdhihi karaa waa heerka ugu wanaagsan ee gabar ay ku shaqey karto, reerna ku dhisi karto, waxna kusii baran karto iyo aqoonteeda kusii kordhi karto.
Ustaad Ayaan ahaan, ustaad, xaadirkan la taagan yahay, waqti xaadirkan yaa ku fiican gabdhaha iyo wiilasha waxbarashada markii loo fiiriyo?
Wallaahi marka loo eego xagga waxbarashadu, hataa qof walba waxay ku xiran tahay siduu u dadaalo. Marka la joogo hadda, marka la joogo ahaan, marka loo eego wiilashaan isdhihi karaa waa dadaan aada dadaal badan ay muujinayaan, sidaasaa isdhihi karaa. Oo markii laga soo tago dugsiyada hoose ama dugsiyada sare markii lasoo gaaro, gabdhaha way fiican yihiin, laakiin markii heer jaamacadeed lasoo gaaro, waxaa is leedahay gabdhuhu inay waxbarashadu ay kasii harayaan. Laakiin waxbarasho ahaan marka la dugsiga hoose halka dugsiga dhexe marka loo eego, waxaan is dhihi karnaa gabdhaha ku fiican. Laakiin marka jaamacado lasoo aado, waxa aqoontoodii ilaa PhD sii gaarsiiyo, waxaa is dhihi karnaa waa wiilasha.
Marka haddii aan kusii socono, yacni waxbarashada gabdhaha, maxaa u sababa inay ka haraan ama ay guursadaan waxbarashadii oo socoto oo kadibna guri joog noqdaan?
Walaahi caqabaduhu way fara badan yihiin. Qofka inuu drop out noqdo, gabadhu ay ka harto, marka loo eego caqabado way badan yihiin. Hal shay oo kaliya ma la dhihi karo. Waxaa dhici karta oo kale in gabadhu markay guursato reerka iyo waxbarashada inuu isku heyweyso. Keliya waxay u baahan tahay caawitaan dheeraad ah in loo fidiyo gabadhaasi. Haddii noqon lahayd xaajigeeda guursaday inuu garab ku siiyo, hadduu garab ku siiyo, waxay noqonaysaa reerkuna inuu sii dhisnaado, gabadhuna ay waxbarashadeedu ay sii wadato, horumar fiican ay ka sameyn karto.
Marka u fiirino dhanka waxba shaqada, yacni ragga iyo dumarka ma u siman yihiin mise ragga ayaa la doorbidaa?
Waa u siman yihiin in gabadhu ay waxbarashadeedii soo fulgarayso. Wiilashu iyo gabdhuhu waa loo siman yahay, laakiin qofku marka la yiraahdo shaqo, marka la yiraahdo, waxay u baahan tahay qof waqtigeeda ilaalinayo. Qofku waqtigiisa markuu ilaalinayo, wiil gabadhuna way ka shaqey kartaa, wiilkuna wuu ka shaqey karaa. Laakiin sinaan la'aan ka jirto wasaaradaha marka loo eego, saameyn xagga waxbarashada marka loo eego, eegayna xaggaas macalinimadu iyo waa loo wada siman yahay. Saas arkayno waxaa jirto in imtixaanaad loo wada galayo si siman ah, shaqada loo soo wada dalbanayo. Laakiin waa jirtaa caqabado kaloo imaan karo, qofku inuu shaqadiisii asiga laftigiisa uu macnaha labalabeyn uu ka sameeyo ama uu soo daaho ama siyaabo badan ee gabadhu ee saameyn ku yeelato shaqadii markaasi loo diida keenayso. Laakiin gabadhu haddii ilaalinayso waqtigeedii, ee ilaalinayso shaqada gurigeedii iyo mushaakilaadka gurigeedii, haddii dhooreyso, shaqada waa loo siman yahay. Isku si ayaa loo soo wada dalbadaa, isku si aana qof walba uu uga baxi karaa xagga macalinimada markaan ka eegayno.
Okay, dhanka waxbarashada markaan fiirino, yacni dhanka waxbarashada wadanka iyo tan dibadda, yaa wanaagsanaa is leedahay?
Waxaa Hadda taan oo kale waxaa jirto si lamid ah wanaagsanaan marka la dhaho luqaday ku xiran tahay. Anagu waxaan ku baran waa luqadda Ingiliishka. Qofka waxaa ladii la dhahayo inuu wax soo barto ay tahay. Ani ahaan waxaan dhiirigelin lahaa in dadku ay wax ku bartaan dalka dibadiisa. Sababtaan u dhiirigelinayona wax kale ma ahan, waxaan isleeyahay qofka luqadii isigoo ka dhisan ayuu wuxuu sameyn karaa inuu buuggiisii asigu difaacdo, buuggiisi asiga uu qoro karo. Caqabad aniga waxaa la kulmay oo jirto luqadda saameyn ku leh, oo waayo qofka inuusan duusan luqadii ka dhisnayn waxay caqabad ku tahay uusan luqadiina ku hadli karin, buuggiis inuusan difaaci karin, xataa qof ajaaniba uusan la hadli karin. Ardaygu markuu dibadda ka imaado, xataa hadduu aqoon ka dhisnayn, wuxuu ka dhisan yahay luqadda. Qofkii uu fahmi karaa, cilmi baaris uu sameyn karaa, waayo wax lagu sameynaya cilmi baarista waa luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiriiska marka lagu sameynaya, xataa ugu yaraan xataa luqadda Carabiga hadduu yaqaan, wax badan uu soo kordhi karaa. Waxaan isleeyahay waxbarasho ahaan waxaa fiican in dalka dibadiisa looga baxo qofka uu wax kusoo barto.
Okay, fikradda ah gabdhaha yacni waxbarashadooda iyagoo wataan inay guursadaan, wax caqabad ah ma ku jirto?
Maya, caqabad kuma jirto. Gabadhu ayadoo waxbarashadeeda wadato way guursan kartaa, reerna way dhisan kartaa. Waa inay ayadu managementiga ku wanaagsan tahay gabadhaasi, ay maareyn kartaa gurigeeda iyo shaqadeedu. Haddii intaasi maareysto, waxay noqon kartaa gabar guuleysato, shaqaysato, reerkeeduna dhisan karto. Haddii isla managementigu ka xumaado, qofka bilcaadanka xataa hadduu managementigu ka xumaado, waxay saameyn ku leedahay in uusan wax badan soo saari karin, oo hooshii dhan loo dirsaday ama tii uu ka shaqeynayay ama tii gurigiisuba uu managementigu ku wanaagsan. Waxaa isleeyahay gabadha haddii managementigu ku wanaagsan tahay, reerkeeduna way dhaqan kartaa, waxbarashadeeduna way sii horumari kartaa.
Okay, ugu dambeyn ardayda, gaar ahaan gabdhaha, maxaad kula talin lahayd?
Gabdhaha waxaan kula talin lahaa in ay aqoontoodu sare u qaadaan, ay kasoo muuqadaan bulshada. Mar walba bulshadu aad kasoo muuqatid waxay kaa saamixi doontaa horumarkaaga iyo xirfadaada inay dadku ku qancaan. Waxaan leenahay gabar kastoo Soomaaliyeed inaysan isdhigan oo dhulka laga kaco. Qofka hadduu xataa uusan reerkii iyo hooshii isku manage garey karin, waxaan isdhihi lahaa gabadhu inay dadaal badan la imaato, waqtigeeda ugu badanne ay geliso in waxbarashadeedu sare u qaado marna, waayo hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay, ilmaheedii kasoo baxaysaa, sidoo kale waxay kasoo baxaysaa waxbarashadeedii. Waxaan isleeyahay gabar walba Soomaaliyeed horaha u socotay, aysan marna dhulka la isdhigin. Qof walbo horaha uu haajiho howshiisa iyo noloshiisa inuu maareyn karo.
Aada umahadsantahay ustaad. Waxaan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iideen. Halkaana waxaa noogu eg barnaamijkii gaarka ah ee martida noogu heed ustaad Ayaan. Mid caynkan oo kale kala kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.